Jaamacad ma rabtaa inaad gasho? Maxaa rabtaa inaad barato? Dhakhtar rabtaa inaad noqoto? Ilaahay ku ducaynayna insha Allah. Ma garanaysaa?
Okay, subax wanaagsan. Maanta oo ay tahay taariikhda 20-ka bisha Maajo 2017-ka, waxaa guul weyn noo ah in aan qaadayno imtixaankii guud ee shahaadiga ahaa ee heerka labaad ama dugsiga sare. Imtixaanka waxaa u fadhiisan doonto tiro gaaraysa 23,000. Waxaa lagu geli doonaa 77 xarumood oo dalkoo idil ah.
Wasiirka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale ee dalkoo idil, waxaan ugu hambalyaynayaa horta marka hore inay soo qabteen shaqo aad weyn, in maanta loo fadhiyo imtixaankii dugsiyada sare oo ay gelayaan in ka badan ku dhow 23,000 sida uu wasiirku sheegay, iyo sidoo kale gobollada Puntlandna inay intaas ay ka gelayaan in 4,000 oo kale ku dhowaad ama ka badan. Waa maanta runtii maalin ahmiyad weyn leh in 27,000 oo arday laga soo bilaabo dowlad goboleedka Puntland ilaa inta dowlad goboleedka Jubbaland u dhexaysa, in 27,000 oo arday Soomaaliyeed ah ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare. Waa tilmaan muujinaysa in dalkeennu uu leeyahay rajo wanaagsan, in arday Soomaaliyeed oo insha Allah kulligood ama intooda badan ay mustaqbalka jaamacada geli doonaan, xirfado kala duwanna baran doonaan, noqonna doonaan dhallinyaradii mustaqbalka dalkan hogaami lahayd, inay u fadhiyaan imtixaanka. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxbarashadu waa sida keliya oo aan uga bixi karno dhibaatada dalkan ku soo habsatay. Dhallinyarada oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed, macnaheedu waxay tahay haddii 70% shacabka Soomaaliyeed ay dhallinyaro tahay, waddankani fursad badan ayuu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda marka waxaa muhiim ah inaan xooggeenna ugu badan iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna aan gelinno sidii dhallinyaradaas aan u siin lahayn fursaday wax ku bartaan, uguna abuuri lahayn shaqooyin kala duwan oo ay dalkooda ku horumariyaan. Iyagana maanta waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo, mustaqbalkooda Ilaahay u iftiimiyo, ay noqdaan kuwii dalkooda dhibaatada ka saara. Iyagana waxaan u sheegayaa in ay ogaadaan in mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay dalkooda siday dhibaatada uga saari lahaayeen. Waa inay ogaadaan dhallinyaro iyaga la da'ah inay dalkan soo xoreeyeen, keeneenna meel aad u wanaagsan, maantana iyagaa fursadda haysta. Wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa in la kordhiyo ama la hagaajiyo tayada waxbarashada, in ardayda loo abuuro fursado ay wax ku bartaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ku boorinayaa in wiil iyo gabarba carruurteenna aan kula dadaalno siday wax u baran lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa kanaa imtixaankii. Ilaahay idin fududeeyo insha Allah.